Deg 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 deg. Ugu dambeyn xaqiiq, waxaa xaqiiq ah xidigii hore naadi kubadda cagta Brentford, Mbeumo, oo ku biiray naadi kubadda cagta Manchester United. Ugu dambeyn dadaal dheer iyo wadahadal dheer iyo June wadahadal soo bilowday, waxaa ugu dambeyn lagu dhawaaqay in naadi kubadda cagta Manchester United ee la wareegtay Mbeumo qiimo lacageed dhan 70 malyan iyo gunooyin ilaa 90 malyan gaaray, laakiin hadda 70 malyan ayay labada club ku heshiiyeen. Wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Manchester United saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan ilaa maalinta Isniinta. Wax walboo ku saabsanna waa ay gabagaboobeen. Xidig 24 jirka ayaa haddana kusoo biiri doono naadiga kubadda cagta Manchester United. Hambalyo taageerayaasha Manchester United, kusoo dhawaaw Premier League ayaa leeyahay iyo horyaal kubadda cagta Ingiriiska ee naadiga kubadda cagta Manchester. Asigana hore wuxuu cadeystaba keliya inuu doonayo ku biirista Manchester United. June ayuu soo bilowday. Ugu dambeyn maanta oo taariikhda tahay 18-ka July waa lasoo gabagabeeyey. Labada naadi noo heshiiyeen. Heshiiska shaqsigan mar horeba dhacayba. Marka wixii xooga ku saabsan, insha Allah, muuqaalkan waxay ku maqli doontaan. Please subscribe, like, share. Hadduu kusoo gaaro channelka, subscribe and dhiirigeli, hore noo socodsii. Waana mahadsantihiin 1001 jeer inta hadda nagu soo biirta iyo inta soo socotaba. Soo dhawaada.